Garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu bedelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo, xaggee u socotaa, xaggee ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Qolkaasna waa jeel Jubbaland loo furay oo eelboorka dhexdiisa ka furan. Waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu magafayaal isu bedelay. Insha Allahu, laakiinse sharci ayaan la tiigsanaynaa, sharcigana baarlamaan weynuhu yaallaa. Waxaan rajaynaynaa cawaaqib inay ka dhalan doonto xisaab la'aan ay noqonin waxa loo geystay xildhibaanada saaxiibadeen ah ama isku aragti aan ahaan ama aan kaarti duwanaana. Ilaalinta xuquuqda muwaadinka shacabka iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada waa wax namideeya. In maanta kooramkii uu baaqday, iyadoo kalfadhiga baarlamaanka kulankiisii fadhigiisii labaad uu ahaa hadda oo maanta hore la furay, maantana uu ahaa in fadhiga kale uu qabsado, iyadoo ajendayaalna ay yaaleen, annagana mooshin aan geynay xildhibaanadii saaxiibadeen ahaa ee lagu xayiray garoonka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ee diyaaradaha laga xayiray iyo xuquuqda asaasiga ee muwaadinka uu leeyahay. Hase haatee koramka buuxsada mooshinkana waa la hayaa, insha Allahu sabtiga doodiisa waan geli doonaa. Intaas markaan ka baxo, saa la socotaan waxa maanta la samaynayo ee lagula dhaqmayo ama xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliyeed waa wax laga soo minguriyey dowladdii hore. Madaxweynaha hadda xukunka haya ee ra'iisul wasaarihiisana waa lagu soo sameeyey laftiisa iyo rag badan oo wasiiro hadda saaxiibo aan nahay oo xukuumadda ku jira oo qaarkood dhibaatadaas hore loogu soo sameeyey. Laakiinse ti iyagu lagu sameeyey markay xukunka isbeddel uu dhacay way sii laba jibaareen dhibaatada hore loogu geystay. Dib markaa u fiirsana de hadalladoodii waad ka heli kartaa. Waxaan aad uga xumahay in shacabka la ciqaabayo, laguna ciqaabayo arrimo siyaasadeed. Xuquuqda dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo socodkiisa iyo xildhibaanka iyo dadka shacabka ah waa xaq dastuuri ah weeyaan, ma aha wax la siyaasadeyn kara, ma aha. Siyaasadduna waa lagu kala duwanaan karaa. Hase ahaatee garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu bedelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa, afduuba. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo, xaggee u socotaa, xaggee ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Qolkaasna waa jeel Jubbaland loo furay oo eelboorka dhexdiisa ka furan. Ra'iisul wasaaraha maanta sheeganaya inuu Jubbaland ka soo jeedo, dadka saas loo dhibaataynaya asaga ra'iisul wasaare u ah. Waxyaabaha yaabka leh oo aadka loola yaabay ka mid tahay, maalin hore maruu hadlayna wuxuu lahaa xildhibaanada Jubbaland waa la cadaadinayaa, asaga waa garoommada ka xiranaya oo diidan inay baxaan oo dalkooda u safraan, diiwaan doorashadooda tagaan. Waa bilcagsi, qofka afduub ku haysta xildhibaanada ee afduubka ku haysta shacabka Jubbaland ee diyaaraddii Dhobley ka bixaysay Kismaayo 30-ka daqiiq u soconaysay diiday Xamar ha soo maro qofkaa seexda dhahaya, ee diyaaradda Nairobi ka imaasay Kismaayo tegaysay diidaya, ee diyaarad dadka dhahaya Xamar soo maro Xamar seexinaya, ee qolka ka furtay meesha su'aalaha ku weydiinaya dadka Jubbaland iyo heebtooda su'aalaha weydiinaya, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu magafayaal isu bedelay. Insha Allahu, laakiinse sharci ayaan la tiigsanaynaa, sharcigana baarlamaan weynuhu yaallaa. Waxaan rajaynaynaa cawaaqib inay ka dhalan doonto xisaab la'aan ay noqonin waxa loo geystay xildhibaanada saaxiibadeen ah ama isku aragti aan ahaan ama aan kaarti duwanaana. Ilaalinta xuquuqda muwaadinka shacabka iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada waa wax namideeya. Siyaasadda waa ku kala aragti duwanaan karnaa, inaan wada difaacnana waa waajib. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa tallaabo sharci inaan ka qaadno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Qof aan dembi lahayn mar dambe safar uu xaq u leeyahay inaan laga hor istaagin insha Allahu tacaala. Hadday noqon weydana micnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii qodobo dastuura si bareera maalin kastaba loogu tubanayo, lagana hadlayna, go'aanana iyo qaraarna laga soo saarayn, waxay ka dhigan tahay dalku inuu sharci ka jirin, ayna noqonayso qof walbaba awooddaada iyo dadnimadaada iyo siaad ku joogi karta ku joog, waxaad samayn kartana samay unbay noqon doontaa. Dhaqan xumo iyo go'aan xumo maamulkeenna iyo baarlamaankeenna ku timid ayna ku dhacday. Haddii marka xildhibaanka xasaanadda lah dhaqanka lagula kacay, qofka kale ee miskiinka ah ee maxaan ku rahdaa muwaadinka ah ee aana hadli karin. Xildhibaano saaxiibadeenna horena u qabsaday xildhibaano kale oo u socday Koonfur Galbeed dalku kuwo kale Jubbaland maahane, waxaa ka horreeyey nafteeda Koonfur Galbeed xildhibaano u socday. Runtii qof kastoo muwaadina Soomaaliya iska dhaafkan xasaanadda leh xaq wuxuu u leeyahay inuu u safro Jamhuuriyadda dhexdeeda meeshuu doono.
Kan Soomaaliga ee muwaadinka ah iyo kan sharciga ku deganba, qodobka 21aad ee dastuurkeenna ayaa xaqaa siinaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo kow shareecada Islaamka waa sharciga ugu sarreeya dalkan. Xukuumadduna asiga ayay u hoggaansamaysaa, qasab ku tahay sida uu tilmaamaya qodobkiisa afaraad. Waa hagaha go'aannada siyaasadeed iyo hal abuurka dowladda oo dhan. Hay'adaha dowladduna dhammaan inay hoggaansamaan ayaa waajib ku ah. Xaq dastuuri ah oo xildhibaan iyo muwaadin kastoo Soomaaliya uu siiyey dastuurkaas in laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigantahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn, dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto, qofka samaynayna uu yahay qof hannaan dimuqraadi ku yimid. Waa ayaan darra aad u weyn. Ilaahay idinkii waa la sahashaday, dhaqan xumo iyo go'aan xumo maamulkeenna iyo baarlamaankeenna ku timid ayna ku dhacday. Haddii marka xildhibaanka xasaanadda lah dhaqanka lagula kacay, qofka kale ee miskiinka ah ee maxaan ku rahdaa muwaadinka ah ee aana hadli karin ee maalin kasta ay qabsatahay oo lana soo sheegi jiray way ka sii daran tahay. Waxaan rabnaa marka sida xildhibaanada saaxiibaday sheegeenba, arrinkaa asiga waxaan ka soo gudbinay mooshiin in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba qof aan dembi lahayn mar dambe safar uu xaq u leeyahay inaan laga hor istaagin insha Allahu tacaala. Hadday noqon weydana micnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii qodobo dastuura si bareera maalin kastaba loogu tubanayo, lagana hadlayna, go'aanana iyo qaraarna laga soo saarayn, waxay ka dhigan tahay dalku inuu sharci ka jirin, ayna noqonayso qof walbaba awooddaada iyo dadnimadaada iyo siaad ku joogi karta ku joog, waxaad samayn kartana samay unbay noqon doontaa. Markii aad aad u mahadsantihiin, ka hor dhic mayno. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa maanta oon aaminsannahay kulankii maanta inuu u baaqday dooddaa in la furo darteed, lana baajiyey, lagana shaqeeyey. Marka iyaduna waxa weeyaan ka hor dhici mayne, waa ka daba tegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraada ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii alla yidhaahdo. In la celiya waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaan dad badan oo mas'uuliyadyo kala duwan haya ayaa xilkooda ku waayi doona haddii alla yidhaahdo. Laamantii saxaafadda, runtii maanta waxaa barnaamijkani ku saabsan yahay xayiraadda saaran ee la saaray reer Jubbaland, hadduu xildhibaan yahay iyo haddii uu yahay shacabba. Maanta sida ay saaxiibadii iga horreeyey sheegeen, waxaa jiray mooshin ay xildhibaanadu diyaariyeen oo loo gudbiyey baarlamaanka oo ahayd in ajandaha lagu daro. Waxaan runtii guddoomiyaha uga mahad celinaynaa in lagu daray ajandaha. Intaa marka laga tago, waxaan rabnaa inaan sheegno marka xildhibaan la celinayo, xildhibaan in la celiyo waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaanku wuxuu xambaarsan yahay magaca baarlamaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka sheegno maanta barnaamijka socday kooram ama ha la waayo ama ha la helo, barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraada ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacabka iyo xildhibaanada iyo cid walba in aanay mar dambe dhici doonin. Falalka halkaa ka dhacayna ma noqon doonaan falal inta laysu sheeg sheego halkaa lagaga tago. Dad badan oo mas'uuliyadyo kala duwan haya ayaa xilkooda ku waayi doona haddii alla yidhaahdo. Taana waxaan uga fadhinaa guddoonku inuu soo bandhigo, miiska soo saaro, doodeeda baarlamaanka ka furo. Ilaa doodaas iyo barnaamijkaas dhammaadana wax lagaga hadli karo baarlamaanka oo kale ma jiraan. Taa ayaa miiska saaran. Xildhibaan dambe iyo qof dambe oo airportka lagu ciqaabay inayna dhici doonin. Run ahaantiina waa system fashil ah oo qawlaysato ah oo doonaya inay dadka ku ciqaabaan aragtidooda yar ee daciifka ah ee aan meella u soconin, ee ah qof iyo cod baan raadinaynaa, dadka qof iyo codka ay ka raadinayaan ciqaabaya, oo runtii ah waxaan loo dulqaadan karin, shaqaynaynin, mugdi socda. Taasna waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanay jiri doonin taas, tiimkanna aan soo fashilin doonno ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Aad aa u mahadsantihin.
Waxaa ayaan darra ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn oo hal abuurka caburinta ay ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horraysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub oo ay rabaan inay dadku caburiyaan. Sabtida inaan mar labaad mooshinka ah haddana soo gudbin doonno oo aanu horgeyn doonno golaha.
Annagoo rabna in laga doodo laguna la xisaabtamo ciddii mas'uuliyadda lahayd. Saakay ugu dambaysay dad shalay laga reebay diyaaradda oo shacaba ayaa eeraboorka lagu haystay oo qaarkood si hoose loo wareysanaya xataa haybtooda. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha. 40 xildhibaan ku dhowaad baa ku jirta golihii wasiirada. 40-ka xildhibaan oo ku jirtay intooda badan waxaa loo sheegay inaysan ka soo qaybgelin si uusan kooramka u buuxsamin. Wax kaloo laga hadlayay ma jirin, waxay isweydiin wixii shalay dhacay, falkii shalay dhacay in la weydiiyo, in laga doodo oo lasoo bandhigo siday wax u dhaceen. Cabsi jirta darteed inuu kooramka sida u buuxsamaa looga baaqsaday, xukuumaddaana samaysay sidaa. Waxa ayaan darro ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn oo hal abuurka caburinta ee ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horraysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub oo ay rabaan inay dadku caburiyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inaan mar labaad mooshinkaa haddana soo gudbin doonno oo aannu horgeyn doonno golaha, annagoo rabna in laga doodo laguna la xisaabtamo ciddii mas'uuliyadda lahayd. Waxaan cambaaraynaynaa cunaqabataynta saaran Jubbaland iyo shacabkeeda oo muddaba 6 bilood ku dhowaada hadda caburinta ay saaran tahay. Annagii xildhibaanada ahaa ee xisaanadda lahayn ayaa caburinna lagu hayaa. Dad shacaba maxaad u malaynaysaan? Saakay ugu dambaysay dad shalay laga reebay diyaaradda oo shacaba ayaa eeraboorka lagu haystay oo qaarkood si hoose loo wareysanaya xataa haybtooda. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inuu baarlamaanku qaraar ka soo saaro laga qaadayo xayiraadda shacabka iyo xubnaha baarlamaankaba. Shalay celintiina la soo celiyay laba xildhibaan baan ahayn. Ma aha macnaheeda laba xildhibaan in la soo celiyey, 275-ta xildhibaan baa la soo celiyey. Xasaanad baan leenahay, isku mid baan nahay, waa wax iyada lagu xadgudbay waaye. Aad baa u mahadsantihiin.
Markii guddoomiyaha hadlaayo xildhibaanka inuu aamuso ayaa waajib ah, qayle looma baahana. Walaalayaal, aniga hadalka wata, guddoomiyihii golahan ahay, maxaa igu daba qaylina walaal? Sharcigana kuuma ogola, anigoo hadlayo ma hadli karto. Maanta aadaan ugu xumahay xildhibaanada walaalaha oo maqan. Waxaan leeyahay ha la yimaado, ha la yimaado. Sabtaga laga bilaabo waxaan samayn doonaa dadka maqan sabab la'aanta ku maqan magacyadooda waa yeerin doonaa, waxaana dabaqi doonaa heer hoosadkii sharciga noo qoran dabaqi doonaa. Ma rabno inaan maaragtay koorumkaan buuxin baa saas la yeelay iyo waxaas inay timaado ma rabno. Walaalayaal, maanta xilligii soonkan waa soo dhow yahay. Waxaan rabnay baarlamaanka inuu maanta maaragtay ajendayaashii khamiistii la diyaariyey inaan gudagalno ayaa jirtay. Mooshin xildhibaano noo keenan waa jirtay, ayada inaan ku darnan rabnay asigana. Marka maadaama koorumkii uu suurtagali waayey, ma suuroobayso. Laakiin waxaan rabaa fariin cad inaan u diro xildhibaanada Soomaaliyeed oo sabab u noqday inuu shirka furmi waayo oo koorumkeeni maaragtay 139 xildhibaan inaan weyno sababay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waajibaadkeena dastuuriga aan gudano, wixii lanoo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay aan gudano. Xildhibaanada maqanow, sabtiga inaan koorum waayno mar labaad ceebay nagu tahay, waana mashaqaystayaalnimo ay noqonaysaa. Waajibaadka saaran xildhibaanadu waxaan rabnaa inay yimaadaan. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalku ku maqan, qofka aan shaqo ku maqnayn, caafimaad ku maqnayn, inay yimaadaan ayaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa, yaan ka codsanaynaa. Waajibaadkiina gudta. Maaragtay dadka fasax la'aanta maqan oo iska maqan maaragtay muddo, haddana maanta sababay in maaragtay baarlamaanka inoo furmi waayo, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay hal yimaado. Arrintaa maanta waa baaq. Kadib waxaan bilaabi doonaa in maaragtay la tiriyo xildhibaanada, in la tiriyo magacooda la yeero yaan bilaabi doonaa. Magacyadoodii in magacyadoodii in la meeriyo. Xildhibaan hadalka anigaa wata. Markii guddoomiyaha hadlaayo xildhibaanka inuu aamuso ayaa waajib ah, qayle looma baahana. Walaalayaal, aniga hadalka wata, guddoomiyihii golahan ahay, maxaa igu daba qaylina walaal? Sharcigana kuuma ogola, anigoo hadlayo ma hadli karto. Marka walaalayaal, marka guddoomiyaha hadlaayo xildhibaanka waxaa waajib ku ah inuu dhegaysto, aamuso. Maxay igu daba qayline? Marka walaalayaal, maanta aadaan ugu xumahay Xildhibaanada walaalaha oo maqan waxaan leeyahay ha la yimaado, ha la yimaado. Sabtaga laga bilaabo waxaan samayn doonaa dadka maqan sabab la'aanta ku maqan magacyadooda waa yeerin doonaa, waxaana dabaqi doonaa heer hoosadkii sharciga noo qoran dabaqi doonaa. Walaalayaal, intii timid waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dadkii yimaaday waa mahadsantihiin. Anugu daraadan intaan imid baa koorum buuxsan waayo, waa iska maqnaanaya, idinkana ha dhihin. Sabtiga inoo ballan ah, fadhigaan maanta koorum la'aan buu xirmay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.